Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkan oo noo ahaan jiray barnaamij taxanaa ah oo aan ugu magac darnay fahanka ducooyinka iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Runtiina wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu jeclahay barnaamijyadayda. Saddex qayb oo hore ayaa baxday. Qofkii aan horey u daawanin waxaan usoo raacin doonaa qoraalka la socda videogan, halkaas ayaa ka daawan doontaan. Barnaamijkan waxaan kasoo diyaariyey kitaabkan la yidhaahdo Fiqu Ladciyati Waladkaar oo uu qoray Sheekh Cabdirasaaq Cabdilmuxsin Albadri. Sheekhan waa sheekh dhalinyaro ah, waxaa la yidhahda Cabdirasaaq, aabihiisna waxaa la yidhahda Cabdilmuxsin Cabaad. Aabihiis waa sheekh caalim ah, isla markaana bara weyn ka ah masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kuna takhasusay cilmiga xadiidka. Allahu akbar! Waa wiil iyo aabihiis, labaduba waa laba culummada muslimiinta ka mid ah. Kitaabkani runtii wuxuu na jeclaysiinayaa xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Barnaamijka afraad ama qaybta afraad wuxuu sheekha oga hadlay goobaha lagu hayo ama goobaha lagu qabto xuska Allah subxaanahu wa tacaala, fadliga ay leeyihiin. Waxaanu horey usoo sheegnay qayb yar oo ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Wayna badan yihiin, lamana koobi karo. Qofkii isku dayana inuu koobo isagun baa daalaya, maxaa yeelay wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado waxaa ugu fiican xuska Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu fiican. Xuska Allah subxaanahu wa tacaala khayrkiisa aakhiro keliya kuma eka, adduunka ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarinaya, balaayada kaaga xijaabaya. Saas darteed salafkii, salaf markaa maqashid waxaa laga wadaa saxaabada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, jiilalkii ku xigay, ilaa qof kasta oo ku raacay wanaagga ayaa salaf la yidhaahdaa. Waxay ahaayeen kuwo mar walba isxasuusiyey inay Ilaahi subxaanahu wa tacaala xusaan. Saxaabigan kaana Cabdullahi bnu Rawaaxa radia allahu canhu wuxuu oran jiray, intuu qabto gacanta qayb ka mid a asxaabtiisa ayuu wuxuu oran jiray: "Tacaalow nu'minu saaca", war bal kaalaya saacadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayne. Macnaha wuxuu ula jeedaa aanu bal Ilaahay u faaruqna inaan xusno. Tacaalow, kaalaya, falnadkur illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu xusno. Ujeedka ugu weyn maxay tahay? Wanasdaadu iimaanan, iimaan inaan ziyaadsano oo iimaankeenna kor u kaco. Maxaa yeelay markasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xustid, iimaankaada kor ayuu kacaya, qalbigaadana uu ku degaya. Sababtu maxay tahay? Lacalahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay yadkurunaa, inuu nagu sharfo oo uuna siiyo bimakfiratihi, dembi dhaafkiisa. Haddaba markastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, waxaad filanaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku naxariisto. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam majaalisu dikriga wuxuu ku tilmaamay inay yihiin beer ka mid ah beerta jannada oo adduunka ku yaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wuxuu ka warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka alle subxaanahu wa tacaala, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Idaa marartum biriyaadi aljanna fartaaxuu", marka aad soo martaan beerta jannada ku raaxaysta. Saxaabadii way yaabeen. Qaaluu: "Wamaa riyaadu aljanna?" Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xilaqu dikri", waa goobaha lagu hayo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Goobahaasi waa goobaha Qur-aanka lagu akhriyo, waa adigoo reerkaada la fadhiisata, walaalaha la fadhiista, Ilaahay isxasuusiya. Sida hadda barnaamijkan oo kale wuxuu ka mid yahay isxasuusinta Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaas, dadow, irtaacuu fii riyaadi aljanna", war ku raaxaysta oo ku nasta oo ku nagaada beerta jannada ku nagaada. Qulnaa yaa rasuula Allah, waxaa la weydiiyey mar kale rasuulka Allow, wamaa riyaadu aljanna, maxay tahay beerta jannada? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Majaalisu dikri", waa goobaha lagu hayo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga intaa kadib wuxuu raaciyey in la kalaho, in lasoo maaragtay lasoo caraabo, isla markaana Allah subxaanahu wa tacaala la xuso. Xadiiskan waxaa ka mid ah qayb muhiim ah. Haddaad rabtid booskaad Allah subxaanahu wa tacaala ka joogtid inaa ogaatid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Faman kaana yuxibu an yaclama", qofka jecel inuu ogaado, mansilatahu cinda Allah, boosku Allah subxaanahu wa tacaala ka joogo, falyandur, ha eego, kayfa mansilatu Allahi tacaala cindahu, booska uu Allah subxaanahu wa tacaala asaga ka joogo. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xustid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshahay, waxaad ogaanaysaa booskaad Allah subxaanahu wa tacaala ka joogtay. Faina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yanzilu alcabda, addoonku wuxuu dejiyaa, minhu, xaggiisa wuxuu ka dejiyaa, xaythu anzala min nafsihi, xaggaad Allah subxaanahu wa tacaala ka joogtid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dejinayaa. Walaalayaal, majaalisu dikri waa booska keliya ay malaa'igta ku leedahay adduunka, waana halka keliya ay raadiyaan. Xadiis ay soo saareen Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa: "Ina lilaahi malaa'ikatan fudalaa", Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig fadli badan oo sharaf badan.
Yatuufuuna fi turuq, waxay iska wareegaan jidadka ayay wareegaan. Ujeedkooda ugu weyn ay qaabilsan yihiin waxa weeye inay raadiyaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Yaltamisuuna ahla dikri, waxay raadinayaan dadka Allah subxaanahu wa tacaala xusa, ama keli ahow, ama laba ahaada, ama saddex ahaada, ama reerkaada ugu yar. Haddaba waxaa loo baahan yahay fursadda inaad ka faa'iidaysatid. Markay arkaan way isu yeeraan, waxay dhahaan halumu ilaa xaajatikum, warkaalaya ujeedadiinii la soo diray. Markaasay garbahooda la baxaan oo ay dadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa malaa'igta su'aal weydiinaya isagoo og kana og waxay dadkan ku sugan yihiin. Markaas wuxuu weydiinaya addoommadayda maxay samaynayeen? Markaasay leeyihiin way ku tasbiixsanayeen, way ku takbiirsanayeen, way ku weyneynayeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay oo miyay arkeen dadka saa samaynaya? Markaasay leeyahay may Ilaahay oo kumay arag. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay hadday arki lahaayeen ka waran. Markaas wuxuu leeyahay maxay weydiisanayeen? Janno ayay ku weydiisanayeen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay fahal ra'awhaa, hal ra'awhaa, miyay arkeen jannadii? Fayaquuluuna maysan arkin. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay hadday arki lahaayeen ka waran. Malaa'igtii baa waxay leedahay hadday low annahum ra'awhaa, hadday arki lahaayeen jannada, kaanuu ashadda calayha xirsan, aad iyo aad bay ugu sii dadaali lahaayeen, wa ashadda lahaa talaban, wayna kusii weydiisan lahaayeen, wa acdama fiiha ragbatan, yani xiisaha iyo raqbada ay u qabaanna way kasii weynaan lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinaya maxay ga magangalayeen? Naar ayay ga magangalayeen. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naartii miyay arkeen? Malaa'igtii waxay leeyihiin laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awhaa, wallaahi rabbi maysan arag. Markaas wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kayfa low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen ka waran. Markaasuu malaa'igta leedahay low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen kaanuu ashadda minha firaaran, way aad bay uga carari lahayn, wa ashadda lahaa makhaafatan, aad bay uga cabsan lahaayeen. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idin maragelinayaa. Yaquulu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan idin maragelinayaa inaan u dembi dhaafay. Malaa'igta markaas waxay leeyihin Ilaahay waxaa dhex la joogay hebel oo dan kale u yimidoo nin la ballansanaayo meesha iska yimidoo dee maaragtay ujeedo kale u yimido, ama shaah iska soo doontayo, ama salaan u yimido, ama dikrina u imaanin. Bal jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay hum julasaa'u, waa dad ma aragtay fadhi, waa marti sharaf, laa yashqaa uusan halaagsamaynin bihim jaliisuhum, yani sababtooda uusan ku halaagsamaynin qofka la fadhiyo. Macnaha xataa dadkii la fadhiya Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu dambi dhaafay. Walaalayaal, majaalisu dikriga waa majaalista malaa'igta, isla markaana waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad ka fogaatid beenta iyo xanta iyo waxyaalahaas oo dhan aad ka fogaatid ayay kugu dhiirigelinaysaa. Waxaana loo baahan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in salligiisa la badiyo, awaamirtiisa la qaato, Ilaahi subxaanahu wa tacaala la xuso. Dabcan qofka aanan fadhiya majlis fadhi ku tirir ah oo aan Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu xusin, waxay ku noqonaysaa shallayti ayay ku noqonaysaa. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inuu qofku ogaado fadliga ay leedahay majaalista dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaa aragtid dad Ilaahay xusaya, dad Qur'aan akhrisanaya, ag fadhiiso, Ilaahay la xus, la joog, ajir ayaa ka helaysaa. Majaalista dikriga walaalayaal waxay sabab u tahay in ay kugu soo degta xasilooni, inay raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daboosho, inay malaa'igta garbeeda kugu harayso. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yaqcudu qawmun fii majlisin yadkuruuna Allaha fiihi, ma jiro dad fadhiista boosay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusayaan ilaa xafathum almalaa'ika, ilaa malaa'igta ayaa haraysa, wakhashiyatuhum alraxma, waxaa daboola raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanazalat calayhim asakiina, waxaa kugu degaysa oo ku degaysa sakiina ayaa ku degayso. Waxaa kuusii dheer wadakarahum Allah, Ilaahay dadkaas wuxuu ku xusaa fii man cindahu oo malaa'igta ah. Ilaahay ayaa xusaya dadkaas oo sheegaya addoomaygaygi hebel iyo hebel ayaa ay xusay. Walaalayaal, majaalisu dikriga sidaan hore usoo sheegnay waxay sabab yihiin inay ma aragtay hoos u dhigaan, ilaaliyaan carabka, ilaaliyaan, ka ilaaliyaan xanta, ka ilaaliyaan namiimada, ka ilaaliyaan beenta, ka ilaaliyaan fuxshiga iyo baatilka. Maxaa yeelay qofka markuu hadlo laba mid un bay noqonaysaa, inuu mar un Ilaahay xusayo iyo mar inuu ku hadlayo wax laqwi oo been ahayn. Marka qofka Ilaahay xusa wuxuu u dhow yahay inuu ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu awqaateenna, waqtiyadeenna uu ku camiro xuskiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu maaragtay goobaha aan fadhino Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu mashquuliyo xuskiisa iyo ku mahadnaqiisa iyo cibaadadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fadhiyada xunxun, sida fadhiyada maaragtay fadhi kudirirka, qabyaaladda, qurunka lagu hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.